Duulayaa, intan baa laga soo baxayaa, intan baa horta khudbadda inaad dhegaysateen Sandheere mooyaane. Samarono haddaad wax maqashaan, runta laynii sheego, waxay yidhi cid Itoobiya kasoo duulaysa iyo cid Itoobiya kasoo duushay ma jirto. Dadkii deegaanka lahaa ee dhulkan lahaa baa dagaalamaya baa layni yidhi. Garo aan bahagaranin. Horta marka la leeyahay Ciisaa kasoo duulaya Itoobiya, dadkan yaa laaya? Sargaalada yaa laaya? Aaqiladan Samaroonka gobolka Salal lagu laayo, dadkan dhiigga Boorama loogu shubo, yaa horta laaya? Lagu laaya. Teeda kale, xuduudka marka laga soo galayo Itoobiya, Somaliland waxaad moodaa meel layska soo galo macnaha. Horta xabad baa idiin sheegaya. Ciise dhinaca Meero anaan Ciise waxaa idiga jaahiltirayaa reerbaa kasoo duulay Itoobiya. Anagu markaan Ciise nahay, adaab baan leenahay, hal qof baanan ka qaadanaa amarka, waana ugaaska. Ugaaskayga Itoobiya noo fadhiya mooyaane, walaal, aniga goosha ee kula hadlaya halka saaran baa Somaliland dara oo Somaliland ku dhashay, meel looguma bixin. Markaad leedihiin Itoobiya laga soo duulaa, walaal, anaga degan Somaliland. Cidda adiga hadda ka hor dagaalka lagu dhawaaqin ka hor reerkii ineeryan jiray, kabaha inii gelin jiray, reer Gedi mataqaanaan, baa gobolkan degan walaal, kana doobiya, maayarna ka noqda, barasaabna ka noqda, taliye ciidanna ka noqda, ciduu doonana ku maamulo, ciduu doonana afka kaga kaadsha. Walaal, reerkan reer Itoobiya kasoo duulay maaha, annagaa kor uga kaadina. Ciisaha kale maaha. Anigoo reer Geediya markaan kula hadlaya walaal, anigoo reer Geediya markaan hadlayaba gobolkan ka dambaaba. Ciiso isma dul saarnaa, anagu dhul ma kala yihiin. Markaad leediin Itoobiya laga soo duulayna, sidiina anagu ma naho dad kala daadaadsan oo jufa jufa. Ciidan beeleed baanu leenahay. Meel kasta oo laga dagaalamayo oo dagaal Ciise uu ka jirana waanu tagnaa walaal, waanun isku dalbanaa. Mana kala lihin anagu dhul, mana kala lihin ciidan, mana kala lihin hub walaal. Ciise waa Ciise, nina caarama dheero. Ma fahantay? Waxaa kaloo idiin sheegayaa, sii ordaan xabadda dabaday kaga dhacdaa, markay soo jeestaanna shafkay kaga dhacdaa. Walaal, reerkan annagaa u talina, annagaa ku dambaabayna inta Ilaahay ka sokow. Teeda kale waxaan kuu sheega, waxay tidhi Xariiradna raggii indhaha gudgudunaa. Walaal, Xariirad waa meesha kelihaata ee warqad ka socota madaxweyne ku-xigeenka. Hadda eeg yaa, hadda day madaxweyne ku-xigeenka warqad wuxuu kusoo qoray reer Geediyo. Hadda Ciiso isma dul saarno. Reer Geediyo waa inaad 10 qof aad Xariirad ka shaqaaleysiisaan. In dadka inaad gaajada ku dishaan maaha, waa inaad xamaal. Walaal, what the fuck? Xamaal baan indhaha kugu dhuftay, xamaal baan kuu diido oon kuri walaal ma xamaalan kartid, ismana dhaqaanji kartid, naclaa baa ku yaal, dhafoorka kaa tooganaya baan kuri haddaad Xarar dhexda isku dhaqaajis. Xarar dad baa ka dambaabaya, reer indho guduudan baa jooga. Istaji walaal, indho guduudka halkuu jira? Xamaal baanu kuu diido, hunguri baan hungurigaagii baan ku istaagay walaal, arsaaqadii baan kaa xidhay. Saad leedahay qori baan sitaay, waxbaan dambaabayaa. Horta reerka Carara marka la isgaadho Somaliland, dagaalka markii la iclaamiyey meel kastaad ka qayliseen, waxaad oo dabada ku haysta mirqaan laana inigaa dabada ku wata gobolka yara videocalka lagu mehersaday mataqaanaa, ee marna Dhulmahanto weliba Jaac Siyaada eryanaya mataqaanaa. Walaal, annagu dowladu ma naqaano. Dadka ilaa imika laynayaana dhiigooga xalaashadeen ay dhalinyaradooda intay laayaan waryaa magta maxay haydaanay hablaha amba dumarka sida loo yaqaano bixinayo waa idinka walaal. Marna Somaliland bay soo dhirbaxda, marna annaga dhirbaxna. Ilaahay ka sokowna gobolkan Sala annaga ka dambaabina walaal, cid nagu haystaana ma jirto. Xeer maad ku dhigataanay, inta maad ka baxdaan dad 30 qof oo meyda tallaagad ugu jira miyaan ku dul niikin karnaa walaal? Annaga bili-aadantinimada nabdiya dhigtay dad nasaba oo goba oo loo martiyo oo martida yaqaano oo dowladnimada yaqaano oo nasab nasab dhalayaanahay walaal. Meydadka kuma dul niikino. Inagaa ixtiraan laynii sameeyey. Fariista dhulka, nacdal baa inagu taalle. Halkanaa la iska soo imanaya dhagdhagdhagta xad lal dhagdhagta haysaan walaal. Iniga dhafoorkii shafka way kaga dhacaysaa.
Way. Waa Waa ku siinaya, waa ku baraxaya inaad waa ku siinaya, waa ku baray.
Naagtan meeg bay qaadatay.
Ha ma ikaad waa ku siinaya dee inaad eertan siyaasiyadda maxaa ka siiya?
Waa bilaa ii minute.
Sii daa inaad waa bashaashada garaaca qolka ishaar gareeyo.
Waryahay, meeshan ma warde dadka dee walaal cadaalad
Yowna
Naamuud
adu cadaalad ma samaysid
Dee walaal maxaad
si diblomaasiyaan idinla hadlay.
Dee inaad maxaad rabtaa inaad ka hadasho adigu? War walikaadi.
Waryahay, adigaaga bal cadaalad ka
Galmudug.
Mayada si fiican
shaqaynaya.
Inaad maxaad
u hadlaysay.
Naamuud gal, naagi yaraye.
Dee ma naagtan waa naag.
Adigaa si fiican
Naamuud iska gal dee.
Waa naagtan waa naag.
Gal dee. Waa hadashay.
War waa tuuray.
Muud iska gal, maan laga turnaa saasay wada gaareen saacadaas.
Waa waa tuuray ku soo protocolka bay ilaalin.
Oroon ku soconaya. Waxay tiri gabadhan, waxay tiri idinkaa Somaliland, Somaliland adunba ilaa tiisa Aadan Cadde dhahay ee sanan baan kula ahaa waan.
Anigii kula dhintay. Suldaan Xasan waa kii tiri dhaba idinku soo dhaweey. Dadka laga haya waa idinka. Anagu wax fartaan rabnaan qornaa meeshan. Waraf baanu kaga soo saarnay anagu 24 saac gudaheeda. Dowladdan aad ka sheekaynayso 24 hour baanu waraf kaga soo saarnay naader oo meydadkoodanu xambaarinay. Maxaad ka sheekaynaysaa dowladda Somaliland intaad ka tahay?
Naagahan waa naagii Sacuudiga lacagta soo siiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuudi. Dad caadi oo Sacuudi doodo Somaliland dara meesha
Waarna hooyada waar gabdhe, waar gabdhe, waar gabdhaha kada hooyada Sacuudiga was naga deg.
Waar gal hooyada Xasan Sheekh Sacuudiga uftada kaa wasaaya niyo. Waana naadir dhegeyso. Aasaas nimankooda xataa hiidkaa gaadhay. Dowladdan anaga nagu mashquulay. Naadir dhegeyso, Somaliland horta waxaad ka tahay baa jirinba. Somaliland far hadday ka qoranto anaa far ka qoro. Adu Ciiso maxaad ka tahay? Adu Ciiso ilka qor baad ka tahay. Aduu Ciiso dadaan dhul lahayn baad ka tahay. Aduu Ciiso marti baad ku tahay. Aduu qaxootigii tuwali tuwaligii lasoo qaadaya baad ka tahay. In Cigaal dhahaya in qaxootiga ma maqna adduunka Soomaalida kale hata qaxooti loo Ismaaciil Cumar Gele shir kastuu fadhiistaba uu yidhaahdo qaxooti baa iga maqan. Waa Ciise isyunaya Gadabursi meel qaxooti ka ordo ka soo hel, kama soo helaysid nothing. Somalilandna saamigeeda hal wasiir oo ciyaaraha iyo boodboodka niikadaad ka leedahay. Somaliland maxaad ku haysataa? Wal iga sheekee, iga dabageeba. Halka wasiir oo niikada, niikadiina waa lagu diiday. Adoo wasiirka niikada lagu siiya haddana lagu yidhi kuma niikan kartid. Laa walaalo, because ninkii dhulka lahaa baa jooga. Ha Saylac fucking gang anaa ka doobiyey naader. Waxaad ka tahay adu ma jirto. Wasiirka niikadaa lagu siiyey, niikadiina waa lagaa madnoocay three times oo weliba lagaa madnoocay. I'm sorry wallah. Waxay tiri iyagoo dhiigu yaallo kuma dul niikin karno. Bal anuu asnan baaban u socdon birta ka aslayoon xuduudda dhaafinayay. Ugaas Faanto uu soo damqaday, Binu Axmedkiibaa ku kacay. Markaasuu yidhi wallahi bal mu aamuso. Maalintaasuu jaanisaystay, bal muxuu aamusi waayey? Haddaad insaannimo garanayso, furin baaba igu furnayd oo niman baaba nisaysano birta iska aslaynay, maxaad usoo niikisay? Ha waad soo damqatay. Markaasaa waxaad tidhi aniga dagaalka gala horta Isaaq Ciisow, dagaalka gala, xuduudihiini soo xidha. Xuduudaad soo xidhaysin xagee? Ta kale waxna ma qoraan reerkani, moogta waxna ma akhriyaan. District Boorama iyo district Baki wax allaali ilka qoray. Weligiiba Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu dream ugu jiraa Saylic inuu ku darsado gobolkan uu meeshan Jabuutida. Waa wadanka kale ato magaciisa iyo caasimadiisuba isku magac yihiin. Waa wadanka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti. Gobolka Awdal baa ka weyn. Waa gobol aanan waxba ka bixin, waa meel abaar ah, waa meel wax allaali waxay tahay oo weliba Soomaali usoo dhicisay. Canfar baa ka qaadan lahayd, annagaa usoo dhicinay oo ragaygii siliga ugu waran yahay. Wadadan abaal lahayn annagii usoo dhaqanayba meeshayadii nooga daba yimaadeen. Laakiin ma helayaa? Waa may. Saylac ma ku riyoon kartaa? Waa may. Waxay dhaheen 19 ugaas baanu ku caleema saaran oo qacan kurimis ah. Weligoodba 19 ugaas ma yeelan, weligoodba ma yeelan, taariikhdan uguma taala. Buug bay iska soo qorteen, khariidadan jirin kusoo dhex qorteen. Sodoh baa la fuulaayo, sodoh baa laga dhacaa oo shuyuukhdoodii iyo siyaasigooda halkaa ku ummadda Ilaahay yaabtay oo layidhi war balorda ku noqda. Ta kale Ciise xeerkaa idin sameeyey, idinkuma dad wada dhashaatiin? Waa may. Dadu xeerku sameeyey baa tihiin, dadu xeerku sameeyey oon dhiig iyo odaygan hadda Wardiiq way, Wardiiqna waa sheeqaal. Odayga dhan oo iyaga u aan xataa dhalasho xataa kama soo galo. Saafaal baa lagu doortaa sida ugaasyadan Gadabuursi baa inay koobiyeeyaan oo ilaa 19-ka ugaas kii uu dhalay, kii uu dhalay, kii uu sii dhalay, maanta abtirsiintoodii la hayo. Ilma adeerayaal, Saylac sawir kuma galaysaan. 2010-kii bay somaa markaad ugaaska keenteen oo dalxiis u keenteen ood markii dambena tiraadiin aad tiraadiin Saylac annagaa leh oo ina xudhun xabadda idinkaga saaray, sidii oo kale aad maanta ka tihiin. Somaliland saamigaad ku haysatiin waa la yaqaanaa. Waxaad ka tihiinna male. Meeshan anaa ka doobiya xariiradaad sheegaysa, anaa kugu gumaystaa, anigaa xamaaliga xataa kugu qabsaday. Ka waran, see ku dhihi kartaa xamaaliga xataa anaa kugu haysto, bakhaaradaadi xataa anaa ka xamaalaya, kama xamaali kartid? Ka warne oo ciidankii markii dambe Somaliland ay ka xamaalayin labadoodnaba noo diidan oo dhan idinkuna ma xamaalaysid, idinkuna ma xamaalaysid. Waa markaan xamaaliga xataa kugu qabsaday. Saasaan kugu jaasjaasayaa adeer. Maanta meel uu Gadabuursi ka soo qaxay maanta ma jirto, laakiin adu meelaad ka soo qaxday waa la hayaa. Beerahaaga iyo guryihii wixii dhood ka yaacday, buulashaadina dab baa qabadsiy. Ina reerkaa buul un dhistaatay, xataa guri ma dhisatid. Jabuutida aad arkayso oo bilaacaddaa baanad guri ka dhisan karin because lacag ma haysatid. Gadabuursi waa nimanka ugu qaniisan Jabuuti iyo meel walba. Siyaasiyiinta meel kasta adduunka, profeseerada adduunka ani iga soo jeeda. Adigana yaa kaa soo jeeda? Amaraa kaa soo jeeda oo homeless ku ah Yurub. Amaraa kaa soo jeedo dadkii maanta dhalay habeen iyo maalin usoo fadhiya TikToka iyo Facebooka. Dadka noocaa ku suntan baa tihiin. Dadka anoo Ismaaciil dalan haddana maanta waxaan ka faanaa, mataqaanaa?
Ha, way kaa dhacday. Halkaa dhig, halkaa halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday inaad halkaa dhig, raalli ahow.
Wallahi inaan sheekaan ka faanaa nimankaas oo nidhaahdo.
Amiira, raalli, way kaa dhacday. Way warba shaashadda garaaca oo soo dhawaada, qolka sheergareeya oo shaashadda inoo garaaca, soona dhawaada dhammaantiinba. Yaa qaadanaya? Yaan hadlin?
Anigaa qaadanaya, anigaan hadlin.
Iyadu maxay ugu noqotay marka kabtan?
Waar anaa qaadanaya dee meyguu dhamaaday Meesha meyga ka
iyada hadashay waa u jawaabay sabab bay ugu jawaabay.
Mar kasta anaa kaaga dambaynaya walaa.
daayay.
Naag Ciisa igu horreysay dee aniga u sheeg.
Naamuud naga gal.
Naag Ciise.
Naamuud naga gal.
Ya maya, horta
Naa mar kasta waa lagaaga dambaynaya.
Dhegeyso kabtano.
Kabtan Ruushow.
Maya.
Waa lagaaga dambaynaya.
Ruushow, ma hadlaa?
Inaan may de horta ikaadi eeg, idinma kala aqaane. Adigu ma inantan hadda hadal kale si ma Samaroon baa tahay mise Ciisa tahay inaade?
War waa Samaroon.
Waar cidna mayihi, ma hadlaa?
Gabadha
Maya, Ciisa iskale, inan Ciisa baa hadal kale.
Inaadar gabadh Ciisaa meeshu ma saarna.
Anigu Samaroon baan ahay.
Ha sii sii daaway.
Anigoo keligay baa saaran, igu xidh.
Waa kugu xijinayaa goosha kugu xijinaya inaad goosha sii
Anaa saaran, aniga aniga waa aniga ii yardaadiyey.
No. No. Gabadh walaal yarsu, gabadha hadal baa noo socday.
May, may.
Meeshu meeg waar Ruushow inaad
Naa laba Walahi Aniga ale.
Ikaadi, inaad ikaadi, ikaadi. Maya.
Dhegeyso.
Ikaadi.
La hadlay naagta.
Aniga ale hun, aniga ale.
Way, horta dhegeysta.
Waa dee naga yaraamsi qoladan.
De waa yar dhegeysta inaad horta yarkaadii eeg, inantaa inaad gooshan siini, labadiina waa isku kincijinaya maadaama dib ka soo gasheen, labadiinana waa isku labadiina isku kincijinaya, waa isku kincijinaya.
Una bas. Hay, gabadha Ciise sii.
Fiiri, kabtan.
Waay.
Goosha sii dee.
Kabtan Ruushow, wallaahi qolkaagu daacad maaha.
Gabadha goosha markay hadasho anaa kaga dambaynaya.
Nayaa qaabadaha ma sheega u sorta.
Jamay walaal, ikaadi.
Anaa kaga dambaynaya.
User Ruushow, user baa xaq u lahayd.
Nayaa masir dhegeyso. Naa nagalama soo nayaa.
Because aniga gabadha igu horreysay walaalo.
Maya,
Nayaa
Gabadha igu horreysay inaadeer
waan ogahay. Maya, eeg de horta dumar ha igu noqon
Nayaa.
Mar kasta Mar kasta anaa ku dambaynaya inaad, because gabadh Ciisaa bilowday mayga, soo ma ogid?
inaad yarkaadii. De hay, gabadh kale inaad tahay mee qolka saaran iyaduna soo hadalka fursad siin.
Maya. Inaadeer
Inaadeertay, aniga imika gabadhan
Una anaa gabadh Ciise ii yardaadiyey.
Maya, horta ikaadi, waay, ikaadi eeg.
Gabadha kaloo Ciise u dhiib marka gabadha
Sida walaal
Waay.
kaloo Ciise u dhiib. Kabtanow, anaa kuu saxaya, gabadha Ciise u dhiib, gabadha kale u jawaabto.
Ah, Inaad yarkaadii eeg, horta ikaadi, horta ikaadi eeg.
Inaadeer inanka qol kalaan sheegaya.
Inaadeer gabadha kaloo Ciise u dhiib.
Maya, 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 maya.
Maxaa kaa qaldan?
La, inaad irda horta, maya, ikaadi eeg, jawaabta Ciisa le.
Lagulama hadlayo laba.
Waa huna noo yar dhiib aniga walaalkan.
Maya, eeg, inaad ikaadi eeg, eeg Amiira, inaad ikaadi eeg, jawaabta soo iyagu ma leh.
Jawaabta dee iyadu ma iyo ku noqon gabadha joogta inaad gabadha kale
Kabtan igu xidhin
Dee maya, adigu Amiira muus ka galay.
Kabtanow, kabtanow, yar dhegeyso, ana waxaan ku yara
Eeg.
Dee waaya.
weydiiyo.
Waa huna
Maya.
Kabtanow, may Amiira yara aamus, Amiira user bal yara aamus
Kabtan, anaa kusoo noqonaya
Eeg,
hadda waxbaan sheegayaa.
kadib marka gabdhaha kale u bilow.
inaad maxaa ka qaldan?
Waryaa kabtan.
That's it.
Eeg, horta dhegeysta inaad eeg, inaad ikaadi ah inaad
Kabtanow. Kabtanow, in yar waxaan kuu sheega huno, haddii iminka goosha aad siiso Amiira u jawaabaysa, waayo goosha Amiira isla googoosanayeen sida caadiga ah. Haddii iminka aad user siisana, user anaa u jawaabaya, haddii iyadoo ay ku horeysana iyada ii jawaabaysa.
Dee adigu waa qaado.
Laakiin anu marnaba goosha afka lama gali karo, waayo gabadh bay iskula socdeen. Marka gabadh laba qof lagulama wada hadli karee.
Waa gabadha
Waayo.
Adigu balbahasha saxo.
Gabadha Adigu jawaab markaa.
Idinku isku days. Waa sii daa. Waay.
Aniga ii yar dhiib dee, maxaa dhacay?
Waay, user qaado.
Waa aniga ii yar dhiib.
Hay, user qaado, waay, ikaadi.
Maxaa khaldan kabtan?
May, goosha Inaad waa isku mid.
Inaadeer midaan ku fahansiiyo. Midaan ku fahansiiyo sir maqalno.
Eeg, Doorta
Waa meesha ma iska tuurnaa walaalo?
Gabadha Amiira, gabadha Amiira hadalka bilowday, waan u jawaabay, way iga daba qaadatay, laba
Miyaad inaad ma
Daayo walaalo, miga
jeer bay qaadatay.
Gabadh ka horeysaa bilowday naayaa, gabadh ka horeysa
Imaka
I don't care gabadha. Anu horta wixii aniga iga socda Ciise, gabadha walaal dhulka ii dhig kabtan oo dhulka ii dhig walaal.
Horta ikaadi.
Kabtan oo imaka way dhammaan lahayd, intaas la doonaynay dhammaan lahayd waxaan oo dhan ka waran.
User c, kabtano, user c naadir, user c, gabadhaa dhasha u jawaabtay.
Waay, haddaa mudi gala, waay, haddaa mudi gala, anaa wax fahansiinay, mudi gala. Eeg, fiir inaade, jawaab iyo jawaab, jawaab baad leedihiin, isku daysta idinku. Gabdhaha maadiratin, aniga si wax hadday naga noqoto ceeb bay noqonaysaa, idinku isku daysto.
User c dee kabtan, anaaba kula hadlay.
Horta inaad iyagaaba leh.
Gabadha dhasha u jawaabaysa.
Inaadan iyagaa leh, ciday doonaan ha siisteen, ii kaadi xugmin mayne. Hadday user tiraahdo goosha sii, ka warran? Soo xaquma leh? Ilaa iyaga waxa jawaabta iyagaa leh, ciday doontaan baa u qaadanaysa. Idinkuna jawaabta waad leedihin, ama adigu ku noqo ama inaad artaa kuu qaadato, idinkuna waad leedihiin, iyaguna way leeyihiin. Marka iyagu ciday siisanayaan dee iyaga xaq u leh. Ma odhan karna hebel u qaado, qasab ku qaado, adigu ma odhan karna hebel ma hadli kartid. Iyaga xaq jawaabta way leeyihiin, ciday doonaan ha siisteen. War yaa idin hadlaya? Habliina Ciiso meesha saaran yaa idiin saaraa? 5ta daqiiqo.
Haa, anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Ku soco.
Waxa kuu sheegayaa saaxiib, weligii leef ma soo gelin, maanta ii kowa, ma garanaysaa horta?
5 minute ku xidh kabtan oo 5 minute ku xidhnaadeer.
Haa, ka xidh. Waxa kaa yidhi, waxaa sheegayaa gabadhan baa sheegaya horta, waxay tidhi dhulkan laysku haysta bay tidhi waa dhul abaara, waa dhul bilaageeda, waa dhul bilaa beera. Waxa u sheegayaa dhulka bilaageedka bilaa beerta, walaashay, horta iniga laynaga kari waxa laynaga kari laayahayba horta inagu isweydiiya ma horta kow. Midda kale waxaa kuu sheegaya dagaal baa la badiyey, Somaliland baa xakunaa, maxay kalaa samaynaa, ka kalaa samaynaa, ka kalaa samaynaa. Waxaa la farda laysku haya baa la yidhi. Anu dood iyo qayliya waxaa ma garanayo. Farda laysku hayo maxaa layskaga faani bay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay. Wixii Waxa dhan aad la gubanaysin, aad la ololaysin oo dhan waaba laysku hayaaba. Maxaa jira? Waxba ma jiraanba. Wixii laysku hayay sow 3, 4 bilood ilaa 5 bilood sow social media nagama soo caayaysiin? Soo annagu ma nima caayayno. Waxaa lagu kala hadhayaa, saaxiib, ma garanaysaa? Farda laysku hayaba imakay hortiina timiday. Waxaad doonaysiin labalaabkeed horta waa inaa heshiin. Midda kale waxaa kuu sheegayaa, oday baa doobiye iyo dhul baa gaajo inagu dilnay. Anu waxaa ma garanayo, walaaloy. Dhul gaajo lagu anagu dad gaaja hayso ma naho, dad qaxooti noqdaa ma naho, dad dowladale calalo leh, iskooga noloshooda iska meel isku saaray baan nahay. Anu waata waa ka arkay ma garanayo, walaaloy. Soo ma garanaysid? Dad meel isa saaray baan nahay. Ne inta annaga nagu deersana koobiyeynaystiin FC koobi waastawakhiseena, walaalo. Aayar socdaa naga odhan lahaa bes, intaaba igaga dhatay, dacwad badana ma karayo.
Dee daqiiqadahaaga laaso.
Amir baa ku qaadan.